Waxaanu ka hadlaynaa anagu nabadgelyaan rabnaa, dhibaato maanu rabno. Waxaanu doonaynaa nabad, nabadaana deeqda iyo Puntland baa nagna deeqda. Annaga wax kaloo na deeqaa ma jiraan, dhibna ma rabno, dhibna ma wadno. Laakiin Siciid hadduu waxa aanu rabno uu diido, nabadda aanu rabno iyo nabadda Puntland iyo wanaagga Puntland iyo jacaylka Puntland, Siciid hadduu diido, dee wuxuu doonayo ha sameeyo, annaguna waa la samaynaynaa. Wuxuu doonayo haddii aanu raabno hadduu diido, waxa aanu samaynayo Siciid ha sameeyo. Nabadda haddii ay deeqi weydo, dee dagaal hadduu doonayo dagaal ka sameeyo, hana qaato, annaguna waa la qaadanayna. Anagu nabad baanu rabnaa, dhib ma wadno. Waxaanu ku soo koobaynaa dagaalada iyo caburinta iyo shacabka xabadaha lagu foorarinayo iyo ciidamada in laga joojiyo, in nala ka dulqaado ciidamada dhibaatada ay nagu hayaan oo waddanka ay ku hayaan oo inay naga dulqaadaan baanu doonaynaa. Xabadda nala ka daayo, nala ka dulqaado dhibaatada iyo ciidamada afarta koone laga soo gurayo, hadba meel nooc laga keenayo, in nala ka dulqaadaan rabno.
Halkan waxaan u taaganahay xasiloonida iyo amniga gobolka Nugaal. Baan waxaan rabnaa in maxaan ku dhahaa aanu ka shaqeyno. Annagu dagaal diyaaru ma nihin. Waxaanu taageersanahay annaga amnigayaga iyo horumarkayga caasimadda Puntland. Guud ahaan waxaan codsanayaa madaxweynaha Puntland, ka codsanayaa dhibaatooyinka la tirsanayo oo shacabku maaragtay ay ka tirsanayaan ciidamada Puntland, in uu shacabku la dareen noqdo shacabkii, madaxweynuhu la dareen noqdo shacabkiisa. Aniga hadalkan saaka waxaa isoo taagay, waxaan arkay dad ka soo guuray magaalada dhanka sare oo maaragtay ciidamadu meelahaas ay inta badan isku weeraraan oo qaxoo ku qaxay xaafadda Waaberi. Haddaan weydiyo aan ku dhaho maxaa dhaca, waxaa la yidhi buuraha wax la saaray qoryo. Marka intii anagoo hurdnaa oo maqan ilmaha nala kalayn lahaa inaanu maaragtay meel amni u guro baan diyaaru nahay. Annagu ma nihin dad dhib wada, ma nihin dad fawdo ah, ma nihin dad khayru mas-uul ah. Waxaanu nahay hooyooyin, hooyooyinka Nugaaleed ah, dadkii usoo halgamay ah, 16 sano arrimaha bulshada kasoo shaqeynaya gobolka Nugaal. Waxaan diyaar u ahay inaan weli kasii shaqeeyo caasimadeyda iyo dowladeeda labadaba la shaqeeyo. Ma taageerayo wax burbur ah oo Xasan soo wakiishay, mana taageerayo wax burbur kala wada oo madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni soo riixayo. Waxaan doonaynaa annaga magaalada inaan helno amni, aan ku noolaano sharaf, aan ku noolaano xorriyad, aan nala abayuusin, aan la weerarin wiilasheeda maxaan ku dhahaa buuraha jooga. Annaga wiilasha dowladda ka socda oo laleeyahay waxbay weerarayaan iyo wiilasha buuraha jooga oo loo socda, labaduba waa wiilasheedii.
Waa dhibaato magaaladan lala rabo. Siciid annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaa buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban, maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Deni hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha kasoo goosto.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Waxaan ku noolnahay Garowe. Dagaal ma wadno oo maxay tahay hurin ma wadno oo garab ma nihin, dhexdhexaad baan nahay. Dhibaatada maanta dhacdana annagayna saameyn weyn nagu yeelanaysaa. 40 qof baa ku dhintay, cid ka hadashay iyo meelay ku qoran yihiin iyo cid mas-uulka midna ma jirto. Hooyooyin baa ku gablamay maalin walba. Markama waxaana lala doonayaa inaan baroorano habariba ayay tiraaho wiilkay caanaha ku koriso oo yaanyada ku koriso oo qaybtood dayn u xirxiran tahay oo dhibaato haysato, in haddana wiilkeedii lagu dilo maxay tahay hebel baa iga soo horjeeda. Taa anagu ma qaadan karno, mana qaadan doono. Waxa weeye madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, Jamcaanana waa wiilkayagii, ciidamadu waa wiilasheedii, kuwaa iyo kuwaasba waaya garabna ma nihin. Laakiin Ilaahay dartii Dani hanaga daayo hunjubaada iyo dagaalka iyo colaadda iyo hebel ka soo degi mayo Garowe iyo hebel ma imaan karo iyo hebel ha layga qabto. War waa wiilashaadii wiilashu, Jamcaalana waa in adeerkaa, annaguna waxaanu nahay maxay tahay hooyooyinka iyo ilma adeerta iyo habaryaraha iyo garabkaagii kuwii shalay kuu gurmanayay oo Jimcaale kaala safnaayo maxay tahay Dani codka hala siiya lahaa baanu nahay. Dhibaatana maanta uma dulqaadan karno. Halkaasaa raggaagii ku dhammaaday, Daacish baa laysa sidii loogeyd baa dhibaata kuugu dhacday. Ma damiir baadan lahayn? Maxaa madaxweyne kuu diiday? Waxaa habraha iyo caruuru garanayaa nin oo raggaaga intii hambada hadhay iyaga isugu soofaynaysaa, midday ha isugu dhiibaysaa. Yaa annagu shilin lacaga ma lihin, dowlad aan lacag lahayn Oo wax ay ku shaqaysata lahayn madaxweyne Puntland ka hor lama arag. Adaana Puntland ka mas-uula. Wixii ka dhaca oo dhibaataa, qofkii maanta gaajo u dhinta waa kolbaditu dushaada wey, mudane madaxweyne.
Colaad ma qaadi karno, wax colaad la yidhaahdo ma qaadi karno. Mudane madaxweyne, maanta ka hor maanu soo istaagin miidiye, maantana dan iyo duruuf baana keentay. Waxaan rabnaa codsiga yaga inaad noo tixgelisid, annagoo aan dhib wadin, annagoo dumarkii Nugaaleeda, annagoo samaha ka shaqaynayna. Maanta waxaan rabnaa codsigayaga inaad noo tixgelisid, inaad naga dulqaadid ciidamada colaadda abuuraya oo buur walba saaran oo waddo walba ku go'an, oo waxa weeye wiilashayada Puntlanderka oo waxa weeye dalka iyo dadka u soo dhintay inaan ayaga maanta laysku goyn oo laysaga dhex faa'iidaysan oo la odhan mid baa Xasan lacag soo siiye, mid baa Deni lacag soo siiye. Waxa annaga nama qabato, nama qabato. Hamba yar baa noo joogta, Daacish noo reebtay, kuwii Daacish u gurmanayaa nahay, kuwii dhiigga u shubay baa nahay. Inta yartaa hadhay ma rabno inay macno la'aan ku dhintaanin. Naga dulqaad madaxweyne, adaa madaxdii dalka ah, naga dulqaad ciidamada, naga dulqaad wadankana adni kusoo dabaal. Waxa weeye nabadgelyadu ha shaqayso, miiska wada hadalka imow, wixii khaldan ha la saxo. Diyaar baanu nahay, shacab iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo kulli diyaar baanu nahay. Laakiin anta amiir anaa amiir ma shaqaynayso. Madaxweyne, naga jooji hujumaadda, naga jooji gobolka Nugaal, hujumaadda ka jooji.
Puntland jiritaankeedu waa muqadis. Deni waa la mucaaradi karaa, annaga wasiirada waa nala mucaaradi karaa. Mucaaradadu waa inay tahay mid wax saxaysa, laakiin mucaaradadu maaha in wax la dumiyo oo wax la baabiyo maaha. Mucaaradadu waa wax burburin, mucaaradad taa lama yidhaahdo. Laakiin haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, hebel baa waraaq qoray iyo hebel baa halkeer soo istaagay iyo hebel baa qof waday iyo mid baa waraaq soo horumarinayay iyo mid baa waraaq dib dhigayay iyo dadka taladoodaan annagu ku shaqaynaynaa. Annagu kuma shaqaynayno qof meel ordaaya ama qof wax ka riixaysle. Annagu kuma shaqaynayna. Waxaan ku shaqaynaynaa yaa dadku rabaa, yaa dadka u shaqaynaya, yaa dadka wax kusoo siyaadinaya, yaa amnigii ka shaqaynaya, yaa dadkii isku wadaya, yaa baahidoodii keenaya. Waxaa laydinka rabaa hadda waa idiin nimiyo wasiirada intaa tiro leeg baan diyaarsada baahidiina, baahida biyaha diyaarsada, baahida abaarta diyaarsada, baahida maxaan kuu sheegaa beeraha diyaarsada. Wasaarad walba baahideeda u diyaariyo, waa in laydinka helo ay idinku baaqan idinku. Annaguna markii ay idinka idinku baaqan golaha aanu geynaynaa. Markaa maaragtay degmo walba baahideeda golaha weynaha dowladdaan geynaya. Waxaan leenahay degme hebel intaasoo baahiyood bay qabtaa, wasaaradaasaa baahidaa leh, wasaaradaasaa baahidaa leh, wasaaradaasaa baahidaa leh. Wasaarad walbana waa inay baahideeda dabasho ilaa iyo markaa wixii laga dabooli karo. Wadanku dhaqaale xun waa iska jidhaa, laakiinse haddana haddii la isku tashado oo wax la biiqaansado oo baahida dadka loo qaybiyo oo qofku baahidu ay ka timaado proposalku oosan qofku wixiisa la seexan, haddaa wixiina la seexataan oo idaan meel u gudbin, hadda dadku idinku riyoon maayo maogta, riyo maaha maogta, la iskuma riyoodo. Marka annaga reer Puntland ahaan waxaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ayaa ugu horeysa horta. Hadday amni tahayna wasaaradda amniga waa joogtaa, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudahana annaga waa joognaa. Wasaaradaha kalena annaga nagu dul shaqeeyaanay oo ay partner leeyihin, laakiin salka annaga ah. Degmaduna waxay sal u tahay dadkay sal u tahay degmadu. Gobolka dad ma joogo, wasaaraddana dad ma joogo, dowladda dhexena dad ma joogo, dadku degmu joogaa iyo tuulo. Meesha marka dadka joogaa waxaa la rabaa in laga horumariyo. Hadalka ma rabo intaa inaan ka sii badiyo, safar dheer baanu ku jirnaa, waa idinku soo noqnoqonaynaa, idinkuna baahidiina diyaarsada. Puntlandna.